Wadwata ah kuwaasi nin iyo cod mau noqonaya? Masaajid kuxaaro makuu noqonayaan baad u malaynaysa? Midda kale, waxa lagu doortay inuu Soomaali isu keeno, wuu kala kaxeeyey. Muhu mahaygii waaye bay noqotay. Muhu mahaygii waaye, Soomaalinimo mahaygii waaye ma noqonaysa? Intii hadhe ee wada joogtay yuu kala dhaqaajiyey. Marka nimanyo, waxaan idiin sheegaya, wax dowlad Soomaaliyeed la yidhahdaa ma jirto. Wax dowlad Soomaaliyeed la yidhaahdaa ninkii sugayayow, inta Hawiya halkaa Xamar u fadhiyo, if iyo aakhiraba cadaabta Ilaahay kugu rog. Anigu run baan idiin sheegaya, inay boobaan, mar qarxaan, isku qarxaan, kala qarxaan unbaa Ilaahay ugu talagal oo ay ugu talagaleen. Waa 33 nimaan waantoomayn oo bartii uun ka sii miisaya. Ilaahay baa idinku dhaariya, Soomaali makari waraa Daaroodayna qabsanaano. Daarood waayo? Su-aasha weli ma isweydiisay? Ma jirto. Midda kale, nin reer koonfureeda oo dirta koonfureeda iyo xaqiisii waxaa la siinayaa nin Dir waqooyiye. Nin Dir koonfureed agaasime iyo jiwangooye kama aha waqooyi. Waa bal eeg sida laisu baabiinayo. Ninkii kula deganaa waxay garan waayeen waxaan Dirka waqooyi oo dhan ilaa intay iman doonaan, ila waa kuwan la weyn ka tagnay. Siiya Dirka koonfureed ma jirto. Guriga sare qaata, ra-iisul wasaare ku-xigeen qaata, intaasoo baarlamaana qaata, intaasoo wasiir qaata. Waa nimankii dadka koonfureed xaqoodii weeye. Dhibaataduna salaaduna halkaasay ka xidhmilaada, ogaada. Markaa maareeye, maareeye, maareeye cida kuu keeno yaa Ilaahay ummadda kaa qabay. Masaajid kuxaaro ma ninka beydkii Ilaahay ka xishoon waayey ee isagoo cagihiisa xaar ku dharan yahay la galay ayaad Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo dadnimo ka sugaysaa? Wallaahi waa kadabkiinnii baa go'ay, ma garanaysaa? Horta taasi waa taasoo maareeyana wuxuu ku leeyahay waa guddoomiyaha ololaha. Waraa wala keenaano taasoo haya ya. Bal dhibaatada horta idin haysta eega. Maareeya Soomaaliyey ma doorasho ma idin qabanaya? Ninka aan gurigiisii baaldi biyaa geyn, reerkiisiina baktiyayo. Markaa dowlad ma haysaan, mana helaysaan inta waxaasi joogaan. Ilaahay baan idinku dhaariyay, laba haydhmaan nimanaan kala saari karin. Laba haydhmaan waa tuulo ayuu xukumaa, waa tuulo, waa haydhmaan ayaanay odhanay haydhmaankana bedela, haydhmaankana ku bedela. Markaasaa ninkii qabyaaladda ku soo fuulay meesha ee Fiqi ee cayda Farmaajo ku soo fuulay ayaa gooni goosatada. Nin kale Daaroodayna qabsanaa. Daarood waa ayo? Yani su-aal jawaab lelahay ma niman yow miyaad aragtay ummad sasaysa? Ya hala waasiyaad hadda wuxuu dhintay 1994, waa 30 sannadood buu sii mootan yahay iyo qadaadiic weliba dee marka lagu daro malaabiri ugu horreeyey buu dhintay. Bal ka warrama ilmaadeeraya ayaa alaankaa laga sasaya. Waa been, Siyaad ma aha ee waa sheeko kalea meesha ku jirta, sheeko kale ayaa meesha ku jirta. Halkana Soomaali Soomaali bay ka leeyihin, halkana xaafad bay kaga sheekaynaya, yaa isu imanaya. Markaa in hebelland, hebelland, xaafadland, guriland, mutuleland, yaa cariishland, nin waliba tuuladiisa waxula baxa miyaan ahayn? Yaa geeye waxaa kii dee meeshii laga rangaraynayey yaa Soomaali kala dirtay. Markaasaa annaga la yidhahda Soomaali nacayb iyo Soomaali nacayb. Ninka kala diraya muhumahaygila meeshii la wada lahaa ee ummadda masaakiinta dhulkoodii ay qaateen ee aanay doonayn. Kii 91-kii markay qabsadeen ba isagoo mooryaana ayuu taajir noqday. Marka inuu ka tago, markaasaa guryo dad uu ka qaaday oo u kiraa ayuu kiraystay, beero uu masaakiin ka qaaday ayuu cunayaa. Wax ma ka tegayaa? Waa maya wey ya.
Maxamed, aaladii baan ku jiraaye. Calaykum assalaam. Sug adeer, sug aan samaacadda geliye. Sug, sidaa ugu jir. Wado, wado adeer.
Si fiican malay maqlaa?
Hahey.
Marka hore dadweynaha kugu xidhan ee Soomaaliyeed ee daafaha dunida iyo dalka gudihiisa meel kastay joogaanba waan salaamayaa. Waan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat.
Marka labaad waxaan rabaa inaan maanta dadkayga u gudbiyo waxa weeye xaqaa'iqa jira ee ka jira Xamar.
Sax.
Xaqaa'iqa Xamar ka jira waxa weeye dowladda Xasan Sheekh uu wado timihii bulkaatiga ah ee dumarka Afrika ay madaxa ku xidhan jireen oo kale ah ee aan jirin ee runta ahayn in la wada ogaado, dadku isla ogaadaan. Waynu la soconnaa. Annaga waxaa la yidhi berigii marka ay dumarku waxa weeye habluhu haddaynan waxba iska garan weydo ama ay la yidhaahdo uur bay yeelatay, Jabuuti iyo Sacuudiga iyo Carabaha iyo meelahaasay u hijroon jirtay. Annaga imika ragga iyagii xumaaday waxay tageen Xamar. Kii gaarigii uu darawalka ka ahaa taayirkiisii stabniga cunay iyo kii moobilka soo xadayba Xamar bay taagan yihiin, cumaamaday sitaanoo salaadiyiin been oo aan cidina u diran bay sheegtaan.
Waa garta.
Waxa weeye wasiirka sheeganaya weligii meel Burco ku taalla iyo meel Hargeysa ku taalla ma arag. Dadka reer waqooyina waa ogyihin. Haddee dadka Puntland iyo dadka Jubbaland la camayn maayo oo filimkaa tuukada ah ee timaha madaxa lagu xidhay bulukaatiga waxa weeye ku nas qaybsan maayaanoo xayaatada dadkooda iyo taladooda ku dhiibi maayaan. Waxaan leenahay ninka la yidhahdo Xasan Sheikh, golahaaga dowladda aad diratay haddii madaxweyne federaalka uu sheegaya ay ka dhabtahay Garooba waa tagtaaye, soo saarinta reer waqooyi diyaarada waxaa taa horda Hargeysa iyo Burco ka tega oo maamulkiisii mid qaatiya. Waa been, waa waxaan jirin. Annaga cadceed sacab laguma qarin karo. Dadka Soomaaliyeed wanaagga aanu wadno iyo sharafka aanu wadno iyo kalsoonida shacabka iyaga iyo annagu aanu isku qabno way arkaan. Inaanu doorashooyin cod iyo qof oo xalaala u dareeray way arkaan. Intana soo taageertay caqliga saalimka alena waa uga mahad celinaynaa. Xasan wuxuu wadaa gurigusi guri kale kama waxa weeye uma naxo, guri gubanaya guri kale uma naxo. War waxaan odhan lahay, war reer Puntlandna waa tashadeen oo laamiyadoodii bay xaadheen, reer Jubbalandna waa tashadeen oo laamiyadoodii bay xaadheen. War Xasan oo cid kale waxba uma qabanaysid oo hubkan aad carruurtaada iyo gurigaaga kusoo daldalaysa intaad iska dayso, 200 ee nin ee teendhooyinka waxa weeye aad xildhibaanada kaga soo dhigtay ee ay gobson ugu horreysay u gabaysay intaad ka baxda baddooda. Waxa weeye dowlad federaal ma jirtee, nin Wardhiigley ka taliyaa tahay iyo lambaraafare. War magaaladaada laamiga ka hadho, cashuurta dadka aad ka qaadayso wax ugu qabo dadkaaga. Maalin walba waxaanu aragnaa nin tuuga oo ka soo hadlaya Xamar ka soo hadlaya oo le haddaanu dirta waqooyi nahay dir nahay. War waxaan idin weydiinaya, dirta koonfureed waqooyi ma kuraas bay ku leedahay? Kuraas kuma laha. Baarlamaan kuma laha dir koonfureed waqooyi, wasiiro kuma laha dir koonfureed waqooyi. Waxaa dirta waqooyi ay koonfur ka rabta maxaa la yidhaha? Maxaa masaakiintan macalweyne direed iyo Surre iyo qubays iyo gaadsan iyo Biyamaal loogu dhuumanaya, loo masiirkooda asaasiga loo dabargoriya, loo waxaynaya? Miyaanay iyagu dad tacliin la lahayn oo aanay dad sharaf la lahayn? Dir koonfureed waxaan leenahay, ilmaadareed idinkaa dabageliskan haysta kaayaga soo xumaaday doonaya in saalada laga qubo soo dhangaday noo soori. Kuwan doonaya in saalada laga qubo idiin toban ee shangaanna hor toban soo dhangaday oo ka soo saara dalkiina.
Sax.
Ka soo saara, waayo annagu waa idin ixtiraamnaa. Wada dhalashadu waxaaga aan cuna maaha. Somaliland waxa weeye dir koonfureed hal xubin kuma leh, wasiir kuma leh, wasiir ku-xigeen kuma leh, agaasimo kuma leh, taliyo kuma leh. Bal waxaan idin weydiinaya, waxaan dir waqooyinta Xamar u tagtaa ilaada isku dir baana waxaan rabnaa kuraas. In la isweydiino soo maaha?
Nacam.
Soo la isweydiiye maaha, dadkeenu ogaadaan soo maaha?
Nacam.
Ilmaada reer dir koonfureedow iska soo eriya. Waxaa tiraan tolkiin waa tashaday, iyagaanu ku mabdaanahay. Waxaa la baariglo afudgoonna meel kuma wada joogto, warra iskuma seegana. Annaga dadka direed ee ku nool Africa, ama Jabuuti ha jooga, ama Etoobiya ha jooga, ama Kenya ha jooga, ama koonfur ha jooga, waa uurka waa iska ogsoona, laakiin ma ay dhacayso inaan Sure iyo Qubays iyo Biyamaal iyo nimankii xiniftare aanay xildhibaan ku lahayn Hargeysa oo wasiir ku lahayn.
Maalin walba tuug afar jeeblaha wuxuu xalad doonayaana intuu Xamar tago inuu wasiirnimo ku qaato, direed ku qaato, Xamar ku qaato. Waa waxayga waxaaga baan cuna waali weya. Nimanka naga xumaaday waxa weeye saalada laga quban rabee Shangaani ku wareegaya dir koonfureed Suuriya. Waxaan ka tacsiilinayaa beelweynta Habar Gidir oo waxa weeye gaf meelka dhaca ninkaa buuniga madow ee Maareeya la baxay. Anigu Aamine Muuse Weheliye aanu aqaanaay uu ku sameeyey oo uu waxa weeye hurinaayo colaad dagaal sokeeye ku salaysan oo kuwa ka dhex hadlaya aanu ognahay, oo dadkii Xamar u soo halgamay maatadoodii maalin walba meel laga kicinayo, la boobayo, sandaqadoodii la jijibinayo. Waa uga tacsiideynaynaa. Waxaan leenahay ninkaa madoowe Isaaqa sheegtay, adeer, magaca Isaaqa cidna kuma dulmiyi kartid, waayo waa lagu yaqaanaa. Ma tihid nin Isaaq dhaba, ma tihid. Haddaad nin Isaaqa dhaba tahay, wasiirka beerahaad sheegataa. Firdhiyo 10 jeer uu Xamar yimi oo waxa weeye waxtar ka soo qaaday oo deegaamadiisii Buuhood la keenay. Waxaa igu maqaalaha wuxuu yidhi reer Yoniskaa shiraayayno 3000 aan u diray shirka. War kuwa suuqa iska jooga qaadka iibiyaa bixiya 3000 iyo inta ka badan. Bindo oo aan dowlad u shaqeyno qaadkiisa iibiyaaba ciidamadii SSB oo dhan bixiya mushaaharadooda iyo qeyrkooda. 3000 aan dirayno. War 3000 aan diray layna ninkaagan sinsintu ka uraysa waxa weye moofada futada ka soo jeeda. Nimankan Habar Gidir ee Xamar jooga ugala tag nacnacda deegaamadooda iyo dadkooda. War waanu wada salaamayaa dhammaantiinba, wasalaamu calaykum.
Aad baad mahadsantahay. Waad maqlaysaan waryaala, ninka kudaafadda ah ee Maareeya la yidhaahdo, Habar Gidiray halkiisa ku dila. Anigu run baan idiin sheegaya. Ninkaa carabka calaashanaya ee Maareeya la yidhaahdo, magaaladu waa magaalada inay sunta idinla soo galay, aakhira halkaa ugu dira yaa.
War 5 minutes ka.
Haye.
War waan ku salaamayaa dow.
Aadadaba waxaan yaro karkarinayaa haddii Ilaahay waktiga siiyo intaa ilaa 5 minute oo 4 minute, wax badan maaha. Waan dul yaro maraya. Anigu kolley cay iyo aflagaado iyo waxaasoo dhan aniga dhadhan umanahayo, waana ka soo koray. Waxaan ka hadlaynaa waa siyaasad iyo isfahan iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka yaalla. Xasan Sheikh kullu cinta fidige horta wuxuu wax ku yahay oo iyo Fiqi iyo waxaan oo dhan waxay ku yihiin waa caasimadan ayay wax ku yihiin. Jini ninkii keenaa ayaa saaraa muddo dheer ayay lahayn nukaale annaga caynkan sameeyey oo waxaan oo dhanna. Hadda maxaa ka qaylaysiinaya Fiqi, Xasan Sheikh, waxaan oo dhan? Hadda waxaa ka qaylaysiinayaa doorashadan ka dhacday ee Somaliland wejiyo badan bay leedahay. Wejiyada ay leedahay, markii hore sidii loo kaambigareynayey ee heesaha lagu dagaalamay ee qur-aanka lagu dagaalamay ee aan laysku aaba yeelin iyo sida ay ku dhammaatay iyo ujeedadii iyo aqlabiyadda meesha ka dhacday waxaan la qari karin. Xataa maxaa laga rabay? Waxaa laga rabay in la yidhaahdo 50-50 oo ay muran siyaasadeed aynu gallo, oo dabadeedna halkaasi la yidhaahdo war waaxa nimankani waa kuwa waxaanu sheegaynay weeyaan. Taa waxaa beeneeyey shacabkii iyo maaragtay ummaddii foodgaraysay iyo damiirkoodii. Marka qodobkaasi waxaa noqotay wax aan la qaran karin. Halkaa markii la helay, laba group baa loo baxay Soomaalida. Group mucaarid ahaa oo iminka dee oo dowladdii hore ah oo iyagu kaarkii soo qaadatay, sida la yidhaahdo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol, oo le waa taa Somaliland ee doorashadaas oo xaq bay noqotay, dadkoodu way hadleen, dimuqraadiyad bay dhacday. Taa micneheedu waxa weeyaan, where are you, koonfurey? Meeday Xasan Shiikhow doorashadaad sheegaysaa mid sanad iyo laba? Midda kale, hoosta in laga xariiqo weeyaan, doorashadani Somaliland ma markii ugu horeysaba? Waa maya. Bini-aadankana waxa weeyaan markaad wax bilowdid way kugu yara adkaan, waxuunbaad samayn, talabaad way kugu yara ficlaan, ta saddexaad way kugu ficlaan. Waxaa laga yaabaa tan iminka aynu qabanay 5 sanood kabacdi inay kasii qurux badato, because waa
Lasii waayo arkayaa dee.
Bini'aadnimada waa waaye aragnimada. Wixii waa lagu koraya iminka egina waxan waa lagu koray. Reer waqooyigu weliba gaar ahaan dadkan beesha dhexe iyo maxaa la yidhahday Samaroon iyo intan dee adigu Somaliland isku sheegataa, Way ku koreen muddo 24 sanadooda, ciyaar maaha. Taas ayagaa dhibaysa, siyaasad ahaan bay dhibaysaa. Marka waa inay afxumaadaan, qeeliyaan. Maxay u afxumaanayaan? Dabana isweydiisaya waayo ay u kala afxumaan. Afxumaanta waxaa la og yahay Hargeysa inay iyaguna ay doodooda aanay si fiican aanay u samaysanayn, oo markii gorayo loo heesayay geel, markii geel loo heesayay gorayo u heesayaan, halkan qurunbaatiin naagaa ceenkan, doodo kale iska gelaya, cay kale, ummad kale kala furfur, Majeerteenku waa fiican yahay, Hawiyo Mareexaanku waa caynkan, Abgaalo xaar baad ka dareereysaan, Murusado waa sidan. Haya haya, war ninkuu ku qanjiiriyey fahan halkuu kaa qanjiiriyey inaad qanjiirisid. Marka they know dadkan waa very cleverist, waa la istadhegareeyaa, waa inaan ku istadhegareeyaa. Dube markaan kelmaddaa idhaahdo reactionka muxuu samayn karaa? I know you, haddii aan ogahay inaad madaxa anoo qurulguda, anoo Faarax Cabdullah, anoo muxuu ciiday taray, anoo Isaaq miyaa aqaan inta qosolaya ka maaragta.
Waahay.
Marka u fiirso dadka adiga kula hadlaya, u fiirso dadkeena jawaabaha ay bixinayaan. Intii laga rabay horta waa la helay. Maxaa laga rabay? Inay qabiil dib loogu celiyo. Maxaa laga rabay? Inay iska caytamaan. Maxaa laga rabay? Hadda siyaasiyiintii Cabdiqaadir Jidde iyo xataa Xirsi iyo maxaa la yidhahdaa madaxweynaha cusub iyo may jawaabin, because the law nin iska hadlay. Waayo maanta inooma cusbaa doorashadu, weligeedna waa la ishaysan jiray. Ayaga markaa dhibaatadan ku noqotay doorashadan Somaliland, Soomaali koonfur oo dhan bay dhibaato ku noqotay. Kumay noqon Muqdisho, war Jubbaland bay dhibaato ku noqotay. Afar cadow baa Soomaali haystaa, waxay ahaayeen Hargeysa, Garowe, Muqdisho, Kismaayo. Mid waa laga adkaaday oo waa Muuse iyo kooxdiisii iyo Heege iyo qurunkii iyo lafta nagaa iyo ila inaguba nasabadii baynu ka baxnay.
Waa run.
Waynu meel baynu dhignay. Saddex cadow baa ahaanay. Waxa weeye waa ka Garowe jooga oo intuu kula dhiso dowladda ayuu ninkaasaa ugu xun moogtahay, intuu ku baadi nin aan ogeyn oo kula dooda oo abadka aanin ma rabaan inay Soomaali weligoodna ay guulaysato, ayuu haddana ku orayaa arrinkaa anagu Dube kumaanu aqoonsanayn oo Suldaan Dube arrinkii wuu la cararay. Haddaba markii hore saa kusoo sharxay oo ku keenay oo ku watay oo lahaa ninkan Dube waa ninka ugu fiican. Haddaba fiirso kaana dee anigu ma odhanayo, yani waa dacaayad, waa dhaqanka, waa historiga dee aaladahay ku jirta from ninka Cabdillaahi Yusuf, Allah naxariistee mooyaane, dee hool dhan oo Farmaajo ugu dambeeyey kana ayagaa keenay, Axmed Madoobena ayagaa hayay 24 qodob uu halkaa ku joogo. Marka saddexdaa cadow ee Muqdisho, Garoowe iyo Kismaayo wax way ka siman yihiin. Maxay ka siman yihiin? Inayna kala haystaan oo rubuca ummadda Soomaaliyeed u qabtaan. Laakiin waxaa dhibaato ku noqotay, mucjiso ku noqotay, iftiinkaa Hargeysa ka soo baxaya. Iftiinkaa Hargeysa ka soo baxaya Jabuuti bay mucjiso ku noqotay, oo iminka sidan wararka ku hayo Ismaaciil Cumar Geele Doraatoole wuxuu diyaarinayaa inay ciddii bedeli lahayd doorashadan dambe ayuu yidhi. Waxa weeyaan markan anigu waan daalay buu yidhi. Waa madaxtooyada hoosaa laga ayaan ka warramaya. Yani waxaan tusayaa saameynta bahashani ay leedahay. Marka haddii aad rabtid inaad fahantid siyaasadda, waa inaad si dhiibliya u ogaataa. Laakiin cay iyo codode iyo qayle iyo intaasi weligeena koob caleena kama durdurinayno, koob caleena kama soo durdurinayno as long aynu caytamayno. Waayo waxayna gartayna mid baa anigu gartayda. Inagu mar baynu waxaynu ku doodi jirnay lixdankiibaa sidaa naloo galay, Siyaad Barraa sidaa inoo galay. Waa heego, waa systemkii imika aynu baabiinay dubow aynu halkaa usoo fadhiisanay. Waxaasay ku doodi jireen. Hadda maanta inagu maxaynu ku doodaynaa kaarka? Walaalayaalow koonfurow, waxaynu wada hadlaynaa marka aad qof iyo cod aad la timaadaan. Anagu idinkala sheegi mayno mana wallaahi iyaga anigu ma kala jeclin Daarood iyo Hawiye iyo Soomaali kale, waa i Soomaali, waa i Soomaali. Koonfur ilaa Garoowe ilaa iyo Kismaayo markaan arko dad wada socda oo xusbiyale oo yacni soomaalinimadooda qiimanaya, Daygaasaynu wada hadli karnaa, waayo annaga waxaan leenahay dadkii shacabkii baan usoo diraynaa, shacabkeenu markaa dood keenayna, doodaasi wixii ay ka soo baxdaa ee dood cilmiyeysan maaha, dood mafrishaysan. Dabadeedna ay laakiin waa goorba, waa takes time, waa another 20 years, 30 years ayaa anagu ku qiyaasay intay soo gaarayaan halka ay maanta taagannahay. Hadda inaad u fiirso markaa doodii inaga ahayd, aabahay baa la dilay, awoogii baa la dilay, Siyaad Barre iyo marxuumiintii iyo 60kii way naga soo dhammaatay. Maanta waxaanu leenahay, guys, we don't care inaad waxa doontaan isu sheeg sheega. Anaga waxba, aniga realityga anigu ma jecli dadka isfarfara yidhahda qoladan cayn kale waba kabiya xaarkood. Wuxuu dhami dadkii ummadan Soomaaliyeed koonfureed waa la bahdilay, Shabaab ayagaa haya, walaa mid Garowe joogo, walaa mid Muqdisho joogo, walaa mid Baydhabo joogo, walaa mid Kismaayo jooga. So guys, waxaanu leenahay inagu haddii la rabo wadanka dadka revolutionka waa in lagu kiciyaa nimankaasi meel walbana, waa in la yidhaahdo ku dayo, ku dayo, ku dayo, ya way walaaladiin, ku dayo shacabkaasi siday u dhaqaaqeen, ku dayo. War wax tii aynu soo marray dadku waxay u haysteen inaynu rasaas iyo midiyo iyo waa kii Muuse lahaa fartii aad dhexda ka qaniini doontaan, isagaa dhexda ka qaniini iyo wixii la socday. Waadiga ogay intii aan dhaartu imika dhicin, Ibraahim Duuflow gruubkii aad eriyo jirtoo dhamay diyaaradahay soo raacay, inankii yaraa.
Adeer, inankii yaraa ee baasaboorka Soomaaliyeed jeexjeexayo ku dhoofaya maarata.
Baasaboorka waa kaa cararaya because de kuma yaa ilaalinaya systemkii. Naadir maaha, Muusa laga badiyey, system baa laga badiyey.
Wallahi system baa laga badiyey.
Problemka nimankan koonfurta haystana system baa haysta, system baa haysta ee reer ma haysto, walaa Abgaal baan haysan, walaa Majeerteen baa dhiba ayaa haysan. War nimankan Majeerteen iyo Daaroodna waa la haystaa, Hawiye waa la haystaa, Digif iyo Midhiflo waa la haystaa. Waa bilxaqiiqa aynu ka hadalno, dadku waa dad inagoo kale weeyaan. Innagaba systemkaasaynu ku baxsanay. Bal haddii aynu weligeen doorasho geli lahayn oo Muuse hor joogi lahaa, ka war.
Ina lillahi wa inna ilayhi. Horta adeerow, kuwii si yaryaraa xaggay qabteen?
Ya.
Kuwii si yaryaraa.
Ha.
Sirdoonkii laxsan xaggay qabteen?
Waa la waaye, way wada yaaceen. Ee halkuu gabi xaggan gabi Jabuuti ma tegi karaan. Itoobiyadii baa soconaysaa Etoobiya.
Adeer, Etoobiyana waxa ka dhacay aan kuu sheego, nimankii Fano
Ha.
Meel layaa Jawa iyo waxay tahay mooyaane, intay soo galeen ayay faashash iyo seefo xabadba umay qaadan. Macal kii yaraa, kii dhexe, islaantii, odaygii, birtay ka asleen.
Te inaan eg marka waa wixii Etoobiya waa sidaas weeyaan. Innagana systemkii baynu iska saarnay. Ma aha dadku waxay u haystaan Muusa laga badiyey. War waxa weeye Somaliland oo dhan baa badisay, guulaysatay, laakiin system baynu bedelnay. Systemkaas oo aan arrimo dabadeed ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, dadnimo ha noqoto, baa la baabi'iyey oo diintoodii iyo dadkoodii si xun loo galay. So markaa ilaa waxaynu gaarnay inaanu nahno, maxaa la inaadan systemkii aynu kasoo gudubnay. Sidaasaa lagu eegayaayo reerkaaga, jilibkaaga ka ugu nacasaysan ayaa la keenaya. Adigu nin reer Burcaa baa tahay, haddaan ka ugu nacasaysan reerkaaga ku xadanayso, waryahay, waryahay, ninka maxaad inoogu keentay? War maxay idinkaa wala? Maxaad rabtaa? Nin fiican baad rabtaa. Ayagu systemkay nagu wadan waxa weeyaan Habar Jeclo ninka ugu xay xinif xinif waa ninka ugu xun, Samaro ninka ugu nacasaysan, Buuni ninka la yidhaahdo Cawil, maxaa la yidhahdaa, ina Waracade, maxaa la yidhahdaa, ina Suug oo joogo. Tan waa markii ugu horeysay uu xukunba qabtay halkan. Marka eeg, nimankan systemka ay isticmaalayeen heega waxay ahayd reer walba ka ugu liita qaado. Sababtaas baana Muqdishona waxay isticmaashaa nin aan dadnimo garanayn, cidda doonaba ka yimaado, dir iyo eeg. Waxaan heybtu waa waxaas horta ina ma fiicnaa. Waxaad iminka dirtu maanta may dhalan, waynu ku garaadaysan. Anigu waan ku garaadaystay Dir iyo Daarood iyadoo laleeyahay. Hadda ma gabayadaynay ku jirtaa. Marka waxaa xaqaa'iq ahaa waad iminka inaadan Ingiriiska dee Maraykan weeyaan, Kanadiyaan weeyaan.
Waa run.
Waxay ku abtirsadaan Ingiriis bay ku abtirsadaan. Ma diidaan, ma diidaan, ma Hadda ma fahantay?
Ma diidaan, haa.
Ha, laakiin dee dowlado kalaa la kala noqday, ummado kalaa la kala noqday, laakiin originalkoodii waxay ku odhanayaan Scottish baanu nahay, Irish baanu nahay, England baanu nahay bay kuleeyihin.
Ha, dee halkana, halka iminka maaragtay laba gobol oo halkana, midna waa Scottish, midna waa Irish. Wallahi been kuu sheegi maayo, macal accentkoodii bay leeyihin, macal accentkoodii bay leeyihin. Newfoundland iyo Nova Scotia.
War ummad walba waa sidaas, ummad walba race raidka, laakiin innaga reesaaq ahaan wa dadka ka carara had iyo jeer. Haddaad ka carartid asalkaagiina, suugaantaadii baad dafiraysaa. Ma waxaynu qarniyadii geela iyo ariga iyo waramada lagu dagaalamayay bay magacyadan iyo taariikhahan jireen? Ma been baa markhaati, ma been ban isku jira? Marka haddii aynu taa dafirno, tan aynu ku noolnahayna waa been, tan aynu ku noolnahayna waynu dafiraynaa. Hadda inaad ugu fiirso waxyaabaha qaarkood lama dafiro, laakiin siyaasaddu way isbedbedelaysaa. Adigoo aan waxaaba ka sheekaysin ayaad waxbaad haysataa oo aan iyagu gaarin. Waa inaad fikirtaa, maxaanay iyagu haysan oo anigu haystaa? Dimuquraadiyad baan haystaa, qof iyo cod baan haystaa. Walaalo, iska daa Siyaad Bariyo 60-kii, dimuquraadiyad miyaa tahay? Maya, inaad soo samayso markaasna walaalo wada hadli doonaa. Walaalo, waxbaba islama diidanine, horta bal aynu wada Soomaali wada noqone. Dimuqra iyagii baad mashquulinaysaa, laakiin halkee oo gadan ka soo caytantid waaba inta lagugu yaqaanay caadifad iyo shaishaaqi. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Jazakallah khayran.
Waxaynu u baahannahay inaynu fahno siyaasadda, xag meel fog aynu ka fikirno. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad baad u mahadsantahay adeer. Waa hagaag. Marka Xasan wuxuu wataa niman Dir reer waqooyi la yidhaahdo oo Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo ka yimi, ma garanaysaa? Ayuu ku leeyahay doorashay qabanaya nin iyo coda. Waa la yaab. Marka waxaan leeyahay, horta waxaynu aragnay, waxaan kaloo haddana ku soo celinayaa nimankii Habar Awal ee calanka buluugaa qaatay ee Soomaalinimadii dib ugu soo noqday. Waxay iyagu ugala jeedaan uurkooda iyagay u taallaa. Ninkaa baasaboorka jeexaya maantana ku dhoofaya, eeg, ninkaa jeexjeexayay ilaahay madaafiicda qaraxa ku wado, maantana ku dhoofaya baasaboorkii Soomaaliyeed. Nafsigaas wuu qabanayaa ee ka cararay meeshii uu sheeganayay ee u dhashay ee ku dhashay hadduu doono. Waayo marka qof aad tahay dembiile, dhulkaa xitaa kula boodboodaya, wuxuu ku leeyahay Habara walay boqortooyaa tahay, waad aragtaan, waa sidan, waa sidan. Waxaan idiin sheegayaa inaydin aad aydan halkii kasii wada. Hadda wuu cararaya, airport kusii cararay, airport ayuu kusii cararayay. Waxaanu sitay baasaboor Soomaaliyeed. Nafsi waa mataga abid dulmi horaan idinku sheegay, before iyo after unbaa laidinka soo qabanaya. Dadkii uu caayayey ee uu nasab caayayey u lahaa ha qarqaraxdo, baasaboorkeedii buluuga ahaa iyo tigidhkii saa isugu laalaaban diyaaradda kula sii cararay. Bal ka warrama, meel allaale meeluu galo iyo meeluu joogo toona ma jirto. Kaayar meeluu gelayaa garan maayo. Waa yahay. Bal markaa waxaan idin weydiiyey, marka Soomaali dhibaatadaa u geysateen, Soomaali dhibaatadaa marka u geysateen, waxaana ku hadlaysaan, bal waa kana sug.
Baasaboorka Soomaaliya maanta laga bilaabo waxaan u aqoonsaday baasaboorkii
Isuga bal Raxmaan idin saare.
Inaan ku jeexjeexaya baasaboorka Soomaaliya, baasaboorka Soomaaliya maanta laga bilaabo waxaan u aqoonsaday baasaboorkii Israa'iil. Hortiinaan ku jeexjeexaya baasaboorka Soomaaliya.
Bal ilaahaga Soomaalay waa heego.
Waa Suldaan Iskamajiire oo idin leh, anigu nin jilicsan ma odhan karaayo madaxweyne, dalka waan ka dhoofay.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday.
Intaan dalka ka maqanahay habar awalnimada ku dhinta, habar awalnimada ku dhinta. Taageeradii Muuse Biixi iyo taageeradii xisbiga Kulmiyaba.
Qaran ma gaadhaya? Bal adeeg, calankii buu sitaa, uu jexjeexaya darkiisii. Geerida iyo nolosha intaasay ilmaadeeraya isku jira. Meeshuna waa aalad, wuxuu ka qaylinayana waa aalad wadaa la soo qabtay. Muxuu ka hadlayaa? Habar awalnimo. Haye, qaran ma la noqonaya? Qaran ma la noqonayaa? Idinkaan idiin dhiibi, idinkaan ka jawaabi doono. Mar haddaa Soomaali noqoteen oo abugadhe iyo oromadii iyo balaayadii idinku milnayd aa ka soo yaacdeen oo aad aragtaan Itoobiyana inay uura ku socoto, Soomaalinimo wax aan ahayn aanay idin deeqayn. Horta waa idin soo dhaweynaya anigu. Ninka nin leh Soomaali ha noqonina mayhi. Waxaan u fadhinaaba waa Soomaali, nasabadeennu waa Soomaali. Mar haddii dadkiinnii walaaqay nasabnimada Soomaaliyeed yaa aad maanta Soomaali ku addimaysaan, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waa reer dhan baa nalaga qaatay, waanu yaabanay. Markaan Soomaali maqlo meel bay xanuuntaa. Inna lilaahu wa in hadda waa markuu ismaqlo isma oga waxaanu ku hadlayo. Yaa tahay waaye? Bal maxaan kugu sheegaa? Meena cajaayib ahayn? Waa hagaag. Marka waxaan idin leeyahay horta niman yow, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Mar haddii Habar Awal Soomaali sheegatay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Halkaa ka wada, halkaa ka wada, halkaa ka wada.
Suldaan Dubad Qaado.
Haa adeer.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaan, waan ku salaamay 100%.
Aad baan kuu salaamaya adeer.
Waa askarigii, waynu guulaysanay, korondhaqle meesha waynu ka ridnay, sax.
Sax, waa gartay.
Imka madaxweynaha cusub oo dad dalka iyo dadkaba wax tara uu keeno.
Sax.
Markaa sultan, waxa weeyaan anagu dee haddaanu nahay Habar Jeclo waanu abaalgudaynaa beesha Garxajis. Markii hore halkan waxaan u joogay inaan doorashada gaar ka hayo oo ninkaas hadduu iswaalwaalo aanu ura kaga dhigno.
Waa gartay.
Markaa imkana odhan mayno ciray dee ilaalada madaxtooyada naga dhige, sida raggaan u soconaynaa, waxaan tegaynaa ciidankaasaan ayaan isleeyahay u tagin la qaramaynaya.
Maasha Allah.
G36 ee hil walaal.
Sax.
Marka waxaan leeyahay ciray qorigeygii iga daba keen, iga soo qaad Nuux Baasto, lambarkiisuna waa 2720 buu ahaa.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay kaana meesha ha ina dhaafo baan leeyahay, kaana meesha ina dhaafi. Wixii kale dhalinyaraana waxaan leeyahay qaranka ha loo shaqeeyo. Waxaan ku weydiiyey, ummaddu waa walaalo, Soomaali oo dhan baa walaala. Inagu u dhaqmi mayno sidii ay u dhaqmi jireen.
Yaa adeer, waa kuwa tigidhada wada goostay yaacee.
Aa
Tigidhada adeer wada goostan way yaaceen.
Dadun baa dadka ku shaqaysanayay. Dadka waxaan ku weydiiyey meesha saxaaqo waa wada walaalo, waa dad innagaa. Insha Allah waynu wada guulaysanay, cid laga guulaystay ma jirto. Dadkii un baanu iska kaxaynay reer qowmaluute. Jaamac Muuse muxuu ahaa wixii?
Jaamac Muuse Jaamac.
Muxuu ahaa sultaan magaciisa?
Jaamac Muuse Jaamac.
Jaamac Muuse Jaamac iyo dirkiis.
Wuxuu Talyaanigu galay isagoo ordayuu Talyaaniga galay.
Waa duwaata ka bireebaa wala islahaaba ninkaa waan
Nacdali ha kortay, hadduu soo noqdo ma soo noqonayo, dib u soo noqon maayo.
Nacdali korkiisa ahaatee inagu soo noqon maayo. Saxanana waxaan leeyahay wixii hanti ummadaad ka dhacday iska wareeji baan leeyahay oo beerta Ismaan Dacase agoonta beertoodii iska wareeji. Wixii aad ummad ka qaaday hantidooda iska wareeji. Intii aad ku shaqaysanaysa ku shaqaysatay haddii aad doonaysa inaad badbaado.
Sax.
Oo ummadda aad ka badbaado.
Sax.
Ninka dambiilaha maaha in la yidhahdo waa la daynaya.
Sax, no, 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 no.
Waa in ummadda wixii uu ka qaaday iska celiyaa.
Nacam, nacam adeer.
Maxaan ku idhaahday ayayna waxaan leeyahay mujrimka inna iska nasaan ku leeyahay adeer meesha.
Waa finish.
Waxba kuma haysidee.
Adeer isagu sii daayay saliidiga biyaha.
Fursadaadii adiga iska lumiyey, kabaqaadka u noqday Muuse.
Ah wallah.
Doorkan haddii uu xiniyihiisa isku sharixi lahaa waa uu soo bixi kari lahaa.
Nacam.
Laakiin fursaddii wuu iska lumiyey oo iska khasaariyey.
Nacam.
Shanta sanee dambe amba Xirsi baanu doonan amba in haddii Ilaahayna noolaysta, Ilaahayna gaarsiiyo.
Sax.
Beesha abaalkeedii baa lagu celinayaa.
Sax. Maya, anigu waxaan leeyahay Adeera, waxaan leeyahay anigu haddii uu hagaajiyo shantaas sannadood ninkani oo dadkaa dee dhegayso oo dadkaa walaaleeyo, annagoo aaladaa shan kale ugu darrayba.
Sharafta la Sultaan Dubad wacyigeliyey. Waa sax weeye, waa sax weeye.
Wallaahi been kuu sheegi maayo.
Waa sax weeye.
Inaan hooyadeedii Habar Jeclo toona imanayn, Habar Jeclo tii aan garanaya miyaan Ninkani hadduu walaaleeyo oo ummaddaa wax u qabto oo cadaaladda simo oo ummaddan gobollada simo, hay hay baanu odhanaynaa wallaahi, hay hay.
Sax weeye. Waa sax. Waa sax. Taasaa saxa, taasaa saxa. Waxaa la yaala wixii dambiilayaale waddanka dembi ka galayna hala mariyo sharciga, hala mariyo.
Sax.
Kii inanta naasaa ka qaniinayey iyo kii inanta naasaa ka qaniinayey, raggii xiniyaha kala baxay, Dhexdooda saldhigga dhexdooda kala baxay iyo wax allayaalo waxaasoo dhan waa in sharciga la arkaya.
Oo way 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 korneelka laga saaray. Yahay.
Futo dhaqana waa in la eriya, futo dhaqe.
Nacam, ey weeyaan kaasi ninka Ayuub.
Futo dhaqo isku agna nabayaan maqlayo oo odayaalyo wax tirtay oo le idaa meesha nin maadeeraan meesha ma joogo, ma jirto.
Sidee igu daadey? Sidee igu Ma ninkii rasaasta idinla dhexee idin laayay?
Aaladaan fadhinaa maalintii waa kii sunta lagu buufiyey.
Soomaan ogey.
Ilaa maalintii waanu soo dagaalamaynay. Sultaan, waan ku salaamay 100%. Aaladda inoo fadhiya, aaladda inoo fadhiya, aaladda wax weyn bay dalka iyo dalkaba u tartay.
Waa sax.
Waan ku salaamay, Sultaan Dubad.
Aad baad u mahadsantahay.
Sultaan sare, insha Allah waad dalkana waad noogu iman dalkana waad noogu iman. Si madaxweynaha kusoo dhaweyn
Maya, qorigaaga waa in lagugu soo wareejiya.
Waa sax weeye. Sax weeye, waa lagu soo wareejiya qorigeyga.
Sida ugu dhaqsaa badan askarta laga haysta qoryahooda. Waad maqlaysaa Ciroy, waad ku jirtaa, wuu ku jiraa.
Waa lagu soo wareejiya.
Ninkaa Muuse Cabdalle wuu ku jiraa. Askartaa qoryahooda la siiyo lagu guumaysanayay meesha.
Qoryahaygaana lagu soo wareejiyo.
Aad baad u mahadsantahay, adeer.
Waa kaa, aad baa sultaan mahadsantay.
Yaa dhallinyaradaa yaryar ee askarta ahayd ee markii ay wax ka diideen qoryahoodii laga reebay ha loo soo celiyo sida ugu dhaqsaa badan leh. Ee kuwa kalena ay halkan kuwa nala joogaana mushaarada ku qaadanayay laba laba mushaar. Markaa saaka waxaan leeyahay oon idiin sheegayaa nimanyow, horta halkaasay maraysaa. Waxaan idin tusay geeridii iyo noloshiisa isugu dhow yihiin, geeri iyo nolol. Kii uu jeexjeexayuu ku cararayaa iminka oo miciinsaday. Ilaahayow, ilaahu hana shoocdayn buu, ilaahu madada naga dhex saarin, ilaahu nasabadayada yaanaa nicin. Soomaali ma nihin, Soomaaliya ha qaraxdo, waa caynkan, war waa walaaladeen, waa cadow buu la socdaa, koonfur baa wax siisa, haddaa koonfur lagu yaacaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka waxaan leeyahay saaka oy soo geliyey, horta intaasay soo gelisay. Xasan Dhiiqana waxaan leeyahay, muxuu ahaa, waa ta lagula hadlay, caalamku kula hadlee ee waxaan kaa qabsoomi maayaan baa lagu yidhi. Yaa adeero, waa quraac tegayaa, igu dhaqso shan mirir.
Suldaan Durbad.
Adeer.
Waa aad salaamay barnaamijka iyo dhegeystayaasha dhammaantiinba, salaanta islaamka aan ku salaamay. Salaantaa kabacdi waxaan ku qoslay ninkii yaraa ee baasaboor ku jeexjeexay. Waxaa ka daran, Suldaan Dubadow, dad muslina oo Soomaaliyeed oo shahaadanaya oo waxaan u malaynaya 14-kii Oktoobar inay ahayd Xamar rogmashu ay ahaydee, waxaan kuli saqiir iyo dumar iyo shiikh iyo shiriif oo aan aad u qiiraysnahay ayaa ninkaas yar baan ku qoslaya oo sidaa wejiga madaxa isaga marinayo leh, "Suldaan iskaba jiida la yidhaahdaa, Ilaahay haydi rago, waa ku faraxsanay." Calooshay xanuuntay. Ilaah baa igaga sarreeya, Ilaah baa iga sarreeya. Waxaan si kan miyaan dad dhalin, miyuuna aabbiyo hooyo lahay? Ma dixdaa laga soo qaaday? Ma sacdaa xaaray? War waxu muxuu ahaa? Haddana waa lagu dalacsiiyey, gawaadhi baa loo iibshay. Qof muslim loo dhintay oo dulmano ah, qof ka sacab ka dulqabsaday ayaa baasaboorka u jeexjeexay igaga daran. Bal intay isu jirto, bal waktigu intuu isu jiro eeg. Nafsi Nafsi waa wuxuu markuu keenay hartay nafsi, nafsigu waa waxa la yidhi marna wuu gurguurtaa sida diinka, marna sida diyaaradda u socda. Marka horta kaayad aad baan ugu qoslay maanta ee waddan ka cararay. Waxaan mid ka odhanaya, waa soo gaabinaya, dad baa sugaya. Mid waxaan ka odhanayaa ninkii daba dhaqe kuna soo noqon maayo, meesha lana keeni maayo. Waa dembiilayaashu ka mid yahay, dembiilayaasha waaweyn ayuu ka mid yahay. Waa ninkii dadka xasuuqa u geystay wadartaa. Korodhaqlana anigu waxba ku tigaali maaye, dee ummadaaba haysataba, ummaddii dulmanayd miyay dhooftay, miyay dhinteen?
May, may, waa noli.
Nin walowba maxkamad baad furanaysaa, nin walowba maxkamadaad furanaysaa, guri wixii lagaa haystay iyo wixii dulmiya, nin walowba ninkaagaad ku qaadanaysaa, maxkamadaad warqadaada geysanaysaa. Qofkii dulmanaa ee la dulmiye wax laga haystay, qof kastaba wixiisa waa inuu helaa. Dowladda cusubna waxaanu leenahay bal waanu idin eegaynaa dee sidaa u gashaan.
Aha, inagu Maagi mayno inagu ya ilaa ay ficilka la yimaadaan.
Waxba maanta odhan.